Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ka kooban yihiin 10 xubnood, waxaana xusid mudan in ay tahay markii ugu horeysay taariikhda Soomaalida in haweeney loo magacaabo wasiiradda arrimaha dibadda. Warbixintaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani ku dhawaaqista golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka koobnaa 10 wasiir oo qaarkood horay ay xilal uga soo qabteen xukuumadihii ku-meelgaarka ah ee dalka soo maray. Ugu horeyn waxaa magacyada xubnaha wasiirada cusub iyo xilalka loo magacaabayba akhriyey agaasimaha xarunta madaxtooyada.
Qodobka koowaad, laga bilaabo marka madaxweynuhu saxiixo digreetadan, waxaa la magacaabay wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wasiirada hoos ku qoran loo magacaabay wasiir walba wasaaradda ku hor qoran. 1, Marwa Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. 2, Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta. 3, Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. 4, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. 5, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta. 6, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. 7, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda khayraadka dalka. 8, Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy. Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud. 9, Marwe Ditoreso Maryan Qaasin waxaa loo magacaabay wasiirka horumarinta adeega bulshada. 10, Mudane Maxamuud Axmed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shire Saacid ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka u soo xushay xubnaha wasiirada iyo weliba qaabka isku raacayaan wasaaradahooda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, haddii aan fasiraad kooban ka bixiyo qaar ka mid ah wasaaradaha aan soo dhisay ee aan magacyadooda horay u jiri jirin, sida Wasaaradda Khayraadka Dalka, waa wasaarad u xil saaran khayraadka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tamarta. Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waxay u xil saaran tahay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan ummadda horteeda ka ballanqaadayaa in xukuumadaydu u bareeri doonto ka gudbista caqabad kasta iyadoo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed.
Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu ka mid ah xubnaha golaha wasiirada cusub, ayaa u mahadcelisay madaxda dowladda soo xulitaankooda, iyadoona sheegtay inay jeclaysteen si wadaniyad leh inay wax ugu qabtaan dadkooda, dhanka kalena ugu hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed in xil caynkani oo kale ah ay qabtaan.
Waxaa marka labaad aan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wakhti adag iyagoo ku jira oo cusub ku dadaalay inay 10 malyuun oo qof kasoo dhex saaraan 10 qof, annagana na siiyey kalsooni buuxda oo aanu wax walba kula qaban doono, nagana dhab tahay daacadnimo iyo loyalty iyo daljacayl naga dhaba awgeedna aan wakhtiga adag ugu soo badheennay inaan wax ka qabanno dalkeenna burburay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan, haweenka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan haweenka Soomaaliya oo suurtageliyey, kuna dagaalamay, kuna dadaalay inay helaan bosishanada maanta nala siiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa isna u hambaliyeeyey xubnaha la magacaabay, isagoona sheegay inay in muddo ay sugayeen magacaabista xubnahani, loona baahan yahay 17-ka bishani ka hor in la horkeeno golaha wasiirada iyo barnaamijkooda shaqo baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida.
Xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan inta la magacaabay. Baarlamaan ahaan muddaan sugaynay in aan golaha uu soo ifbaxo. Midda keliya hadda tallaabo oo hore loo soo qaaday weeyaan. Tii hore waxay ahayd ansixintii prime ministerka, waxaa xigtay magacaabidii ka horeysay, maantana waxaa weeyaan magacaabidii golaha wasiirada. Waa tallaabo horumar leh. Baarlamaan ahaan waxaan codsanaynaa in 17-ka bishan ka hor, 17-ka bishan ka hor oo ah maalin ka hor maalintii lagu ansixiyey, in barnaamijka iyo golaha oo dhanba, golaha wasiiradaba, aad noogu keento barnaamijka oo dhammaystiran baarlamaanka si kalsoonida ay u weydiistaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gabagabadii isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in soo xulitaanka xubnahani loo arkay inay wax ka bedelaan xaaladda dalka, balse aysan ahayn wax dad loogu roonaanayo, dad kalena loogu darnaanayo.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo guud ahaan maanta in ay yeesheen oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo gudbiyey, aniguna aan aqbalay golihii xukuumadda cusub oo sidaa hortiina laga akhriyey ah dad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaha mujtamaca dhexdiisa maqaam aad u sarreeya ku leh. Waxaan leeyahay dadkaasi dabcan Soomaaliya waa ugu roonaanay. Waddadii loo soo maray ma ahayn waddo aad iyo aad u sahlan, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan halkan ka sheego, fursaddan uga faa'iidaysto, dhismaha xukuumaddaasi ma jirto qof loogu darnaanaya, ma jirin qof gaar ah ama qolo gaar ah oo loogu roonaanayana ma jirin, laakiin Soomaaliya ayaa loogu roonaanayay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa oo aan wax ka weydiiyey siday u arkaan golahani wasiirada cusub ayaa sheegay inay xubnahani yihiin xubno muhiima oo qaban kara mas-uuliyadda loo idmaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isagu looga fadhiyaa ka hor 17-ka bishan in xukuumaddiisa iyo qorshe howleedkeedaba uu horgeeyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu qaadaan codka kalsoonida. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.